Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo Qur-aanku maanka.
Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Ardayda sharafta laabta saamilsa joogtaan, waxaan rajeeyaa lahaantii inaad wanaagsan tihiin. Waxaynu sii wadi doonaa imtixaankeeni GCE-ga ka shaqeyntiisii maadada physicska, imtixaankii academic yearkii u dambeeyay 23-24. Waxaynu soo wadnay markaa goobogelid baynu soo wadnay. Waxaynu kasii wadi doonaa markaa su-aashii ayn mar qeybtii afraad ee u dambeysay goobogelida, markaa part fourkii ama qeybtii u dambeysay maanta ay soo gabagabayn doonaa ee goobogelida oo qeybta afraad ayadoo su-aasha 15aad ka bilaabi doonto ilaa su-aasha 20aad, 20ka hore goobogelida. Markaa insaas kaga farxadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan intaa wixii ka dambeeya gudbi doonaa qeybta structureka. Waayo, waxbayaan hadal ugu daan hadday iska bilaabano, ardayay. Su-aasheena markaa 15 16aad sida tan bayna odhanaysaa. 15 hore aynu ka soo shaqeynay. Su-aasheena 16aad waxayna odhanaysaa: The volume of a fixed mass of a gas at constant pressure is directly proportional to the temperature. This law is known as. Xeerkan odhanaya marka pressureka laga dhigo ama cadaadiska hawada laga dhigo constant ama mid constant oo ah fixed ama aan isbedelayn marka laga dhigo, xeerka ka dhexaysiin jiray, marka xiriir ka dhexaysiin jiray volume-ka iyo temperatureka, mugga iyo heerkulka temperatureka. Marka xeerka maxaa la odhan jiray baa lanagu xeerkan ninka iskale, xeerkan magaciisa maxaa la odhan jiray? Xeerka marka wuxuu xiriir ka dhexaysanaya simply volume-ka iyo temperatureka. Wuxuu odhanaya markastuu volume kordho, temperatureka kordhaya; markastuu volume yaraado, temperatureka yaraanaya. Marka direct proportion bay ama xiriir toos leeyihiin. Xeerkan haddaba maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray xeerkan Charles law baa la odhan jiray. Waxay saa ku tahay Charles law. Xeerkan waa xeerka odhanaya markaa markastuu volume kordho buu xeerkan odhanaya temperatureka markastuu kordho, volumekuna waa la kordhaya. Temperatureka markaa dependent ya, volumekuna waa independent weeyaan. Marka kanaa lagu tiirsan yahay, temperatureka lagu tiirsan yahay, volumekuna waa kii ku tiirsanaa. Marka markastuu temperatureka kordho, volumekuna waa kordhaya. Waxaa tusaale lagu bixiyaa kan oo kale isla fahmi karayna shaaga gawaadhiga oo kale. Markastuu shaaga gaadhigu bacd yaalla ama meel kulul yaalla ama meel kulul soconayo, waxa weeyaan volumekiisu kordhaya. Markastuu pressure meesha bacadka ama cadceedaas temperaturekeedu kulul yahay uu sii kululaado, shaagaasi wuxuu samaynaya expansion ama uu fidaya shaagii. Marka dambe waxay ku sababaysaa marka haddii saa kusii socdo shaagaasi ama bacadkaasa usii yaallo inuu shaagaasi qarxoba. Marka wax kale ma aha, particleska gaaska ayaa far away kala noqonaya ama kala durkaya marka energy badan helaan. Kadibna marka way kala durkayaan, gidaaradii marka ku dhacayaan, kadibna waxaa sababaysa marka inuu shaagaasi qarxo. Marka xeerka waxa iskale ninka la yidhahdo Charles law baa iskale. Xeerka wuxuu odhanaya volume wuxuu direct proportion leeyahay temperatureka marka pressureka laga dhigo constant. Waaye, su-aashana 17aad arday haddaynu gudubno, waxay odhanaysaa su-aashana 17aadna: componentyada soo socda keeba ah intrinsic semiconductor? Marka hore semiconductors waa bargudbiyaal weeyaan. Waxaa saddex qayb loo qaybin jiray, waa conductors, semiconductors iyo insulators. Conductors waa gudbiyaal bay ahaan jireen oo walaxda way wada gudbinayaan, sida biraha kala tusaale u ah. Semiconductor waa bargudbiyaal, silicon iyo germanium baa tusaale waa walax pure. Marka halka ay kan dambe ahayn insulatorsku iyaguna ahaayeen ma gudbiyaal iyagu ahaan jireen, sida caag oo kale iyo plastic oo kale. Marka semiconductorka laba qaybood loo qaybin jiray, waa intrinsic iyo extrinsic. Haddayna xasuusano, intrinsic waxa uu ahaa semiconductorka pureka buu ahaa, halka extrinsicna uu ahaa semiconductorka impurity-ga ama wax kale lagu daray bay ahaan jireen. Markaas su-aashan anigu koley my opinion ahaan ra'yigayga waxay ila tahay su-aashan inay jawaabtii saxda ahayd aanay meesha ku jirin, laakiin jawaabta ugu soo dhow marka loo eego waxay noqonaysaa jawaabta C bay noqonaysaa, oo ah light dependent resistor bay noqonaysaa. Waayo kuwan kale oo dhan iyagu maaha, kani maaha, kani maaha, diode-ku maaha, isaga laftarkiisu wuxuu ka koobay n type iyo p type ka koobay, markaa isagu maaha pure. Kan kale maaha light emitter diode-ku. Markaa waxaa kusoo dhow waxa weeyaan light dependent resistorka ee ugu soo dhow jawaab ahaan marka haddii laga tegi waayo. Waayo, su-aasheennan arday haddaynu gudubno 18aad, waxaa lagu yiri: Which of the following components used safety purpose? Componentyada soo socda keebaa loo isticmaalaa safety, calashaan ammaan ahaan loo isticmaalaa, inuu guriga inuu shortkii waxa ka hortaga loo isticmaalaa? De simply waxa loo isticmaalaa in haddii kuwan eegno transformer baa la nisay. Transformer horta maaha isagu, oo waa weeyaan isagu waa kordhiyi baan jiray. Marka waxa weeyaan marka transformerka waa kii laba qayb loo oran jiray, step up transformer, step down transformer. Waniga form four kusoo dhigana chapterka electromagnetic inductionka. Kan dambe rectifierka maaha isaguna, sidoo kale variable resistorka maaha, laakiin waxay sax ku tahay B oo ah circuit pressure circuit breaker. Circuit breakerku muxuu ahaa? Waxa weeyaan shoor caliyaha weyn kan u naqaano weeyaan. Waa shaygan marka guriga short soo galo si automatic isku jara weeyaan, dhag iska sii ama isbaktiya. Marka waa circuit breaker, qalashan circuitka marka xiriirsanaa markuu short dareemo wuu isjaraya, wuu kala jaraya circuitka, muquuqu samaayadu jaraya. Kadib marka wuxuu halka ku safety ahaan buu marka guriga uu isticmaalaya gurigaasi marka inaan wax daba ama shorti soo gelin. Marka jawaabtu waxay sax ku tahay arday taana B day sax ku tahay. Su-aasha 19aad haddii gudubno, waxay ka hadlaysaa chapterkii lightka ka hadlaysa aynu kusoo dhigan jirnay form two-ga, sidoo kale form three-gana aynu kusoo arki jirnay. Marka su-aashan waxay odhanaysaa sawirka halka inooga muuqday ka hadlaysa. Marka Markaa fallaadh abaarkan ama fallaadhan soo gelaysa, horta marka koowaad sawirkan wuxuu ka hadlaya, haddaynu akhrino, a ray of light R interest waxa la yidhi strikes normally in a plane mirror. Fallaarda waxay ku soo dhacday plane mirrorka kusoo dhacday, weliba xagga normalka kaga soo dhacday. Marka plane mirrorka waxay ahaan jirtay maraayadii simneyd, maraayadda sallaxday ahaan jirtay. Maraayadaha laba qayb baynu qaybin jirnay, arday, haddaan in yar sira xasuusino, waa plane mirror iyo curved mirror. Plane mirrorka waxay ahaan jireen maraayada sallaxda, curved mirrorkuna maraayadda xoodan bay ahaan jireen. Marka maraayadda xoodan baa laba qayb loo qaybin jiray, waa concave iyo convex, maraayad tuurle iyo maraayad golxale. Marka imka iyada laga hadli maayo maraayadda xoodnayda labada qayb oo kala bixi jirtay, concave iyo convex laga hadli maayo, ee waxaa laga hadlaya maraayadii simeyd baa laga hadlaya, plane mirrorka ahayd. Maraayadda markaa simeyd ee sallax ahayd ayaa waxa lagu waxa kusoo dhacay fallaadha ilays baa kusoo dhacay. Fallaadh abaarka ama incident raygi waa tan xagga waxay kaga soo dhacday, xagga waa taa R taa weeyaan waxay kaga soo dhacday. Marka qaybtii normalka kaga soo dhacday xaggay ka noqonaysaa? Marka lagu waxa lagu yiri xag qaybteeday sax ku tahay? Marka reflect ray ama fallaadh noqodka xagee ka noqonaysaa? Ma C day ka noqonaysaa, ma A day ka noqonaysaa, ma B day dib uga noqonaysaa? Waxay ka noqonaysaa, maadaama normalka kaga soo dhacday, isla normal line dib kaga noqon ay uga noqonaysaa. Marka waxay jawaabtu sax ku tahay B bay sax ku tahay, oo ah waxay dib uga noqonaysaa B day dib uga noqonaysaa, ku beegan xaggii normalka meeshay kasoo gashay R tahayd ayay dib uga noqonaysaa, normal line bay dib u raacaysaa. Waayo, su-aasheena 9aad haddii u gudubno, waxay ka hadlaysaa iyaguna shaygan sawirkan yar halkan blockgan halkan nooga sawiran. Marka shaxankan yar haddaynu eegno, waa shaxan ah shape-ka noocii la odhan jiray cuboid la odhan jiray ama sarjibika. Cuboid ama sarjibika waa shaxan le lix dhinac, lixdiisa dhinac labadiis ka soo horjeedaaba way isleegyihiin, labada length way isleegyihiin, labada width way isleegyihiin, labada heightna way isleegyihiin. Marka waxa laynagu wuri markaa shaxankeena waan haysanaa, lengthkiisa ama dherarkiisa waa kaas, waa 4 centimeter, widthkiisa ama ballaciisa waan haysanaa, waxa laynagu wuri waxa weeyaan 3 centimeter, heightkana waa layna sii joogiyo, waa 2 centimeter. Kadibna marka waxa laynagu wuri, waxa su-aasha laynagu weydiiyey, haddii densityga haddaba blockgan densitygiisa ama cufnaantiisa uu yahay 5 gram per centimeter cubic, waxaad soo saartaa mass of the block soo saar. Marka mass baa layna weydiiyey. Marka hore marka given maxaynu haysanaa? Kow horta waxaynu haysanaa densityga baan haysanaa, sidoo kale volumekii ayaynu doonaynaa saynu usoo saarno. Mass baa layna weydiiyey. Mass saynu saarno waa inaan volume la soo baxnaa marka hore, waayo masska maxaa lagu heli jiray? Volumeka lagu dhuftay densityga lagu heli jiray. Marka hore volume ma haysano. Marka waa inaan volumeka shaqada koowaad la soo baxnaa. Volumeka maxaa lagu helayaa? Dee saddex dhinac oo la isku dhuftay, lengthka oo lagu dhuftay widthka oo lagu dhuftay heightka, maadaama yahay cuboid yahay sarjibikay. Marka volumekiisa waxaan ku helinaa lengthkiisa oo lagu dhuftay widthkiisa oo lagu dhuftay heightkiisa. Lengthkiisa waa two, widthkiisa, heightkiisa markaan isku dhufano, volumeka wuxuu inoo soo baxayaa 24 centimeter cubic. Mar hadday volumeka helnay, simply densitygana haysano, labadan baan isku dhufanaa. Masska waxaa lagu helayaa volume times density. Marka density volumeka ayaan isku dhufanayna. Marka density volumeka markaan isku dhufano, waxay nooga soo baxaya 120 gram. Jawaabtu marka waxay sax ku tahay D bay sax ku tahay. Marka halka waxay noogu dhamaaday qaybtii goobagelida. Ilaah mahad iskale. Khayr badan baa jira rajaynaya. Marka insha Allah dadaal badan ardayda kalena hala gaarsiiyo insha Allah. Idinkuna ku calcashada qaybta goobagelida si wacan u fahma. Wixii intaa ka dambe waxaan u gudbi doonaa qaybteena structure-ka. Marka waan ka yara gargaarsiin, waan kaa wardaaranaya maadaama islaa videoga aanu dheeraanin. Marka waa dami kuu dumay videogu, waad ku cashan karaysaa ardayda kaliya, gruubada kale, ardayda kalena ha lagu share garayo. Waxaan ugu talagalnay waa inay ardaydu ka faa'iidaystaan weeyaan, ardayda ku kaabno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo qur-aanku maanka maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh oo munasalka muqadaska lala mataneeyey.